Waxaa kiiskii ugu horreeyey ee cudurka safmarka ee COVID-19 laga helay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Qofkani laga helay ayaa waxa uu ahaa qof ka yimiday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Qofkan ayaa waxa uu ka soo tallaabay magaalo xuduudeedka Wajaale, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa. Qofkan iyo dadkii la socday oo tira ahaan gaadhaya 50 qof ayaa lagu karantiilay xarunta karantiilka deegaanka Soomaalida ee gudaha jaamacadda Jigjiga.
Deegaankeenna kolkaanu soo eegno, ilaa maanta 38 qof ayaa si laga shakisnaa oo saampiladoodii iyo wuxuu la qaado jaamacadda Jigjiga laboratoryga aan furnay cusub lagu baadhay, kuwaasoo keeskii ugu horreeyey xalay ay confirm gareeyeen. Ilaa saaka resultigii lagu celiyey. Kolkaa kabacdi laisla wada gartay inuu cudurkan uu leeyahay ama uu qabo. Qofkaasna waa qof muwaadin Ethiopiana, kasoo noqday Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, 2 sano ku noolaa, 2 maalmood ka hor wadanka soo galay, jaamacadda Jigjiga dadkii aan ku haynay ka mid ah. Kolka taas xaaladiisa caafimaadna iminka ay si khatara ayna ku jirin, laakiin ay iska sahlan tahay oo dawooyinkii wixiina loo bilaabay.
Kadib baadhitaankii lagu sameeyey isaga iyo dadkii la socday ayaa waxaa natiijadii ka soo baxday inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee lagu arka deegaanka Soomaalida cudurkani safmarka ee COVID-19. Haddaba wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, ayaa waxa uu baaq adag u diray shacabka deegaanka Soomaalida, kaasoo uu kula dardaarmay in ay ka digtoonaadaan. Dhanka kale, wasiirka ayaa walaac badan ka muujiyey shacabka deegaanka Soomaalidu inaanay ugu foojignayn khatarta cudurkani leeyahay.
Laakiin maanta keeskii ugu horreeyey ka wadan ahaana ilaa iminka waa keeskii keliyata maanta la report gareeyay, waa deegaankeena Jigjiga laga soo report gareeyay. Kolka taas waxay ku tusaysaa khatarta uu leeyahay deegaankeenna uu soo gali karayo, maalinba maalinta kasii xigta inuu kor usii kacayo, ay dadku sii feejignaadaan, talooyinka qaataan, goobahan laysku soo ururayo layska daayo. Waxaa la maqlaya masaajid taraawiixda calaa hoos ahaan lagu tukado ay gobolada ha noqoto ama degmooyinka ha noqoto ay bilaabeen. Kolka taas waxaan dhihi lahaa, dee qof u tukanaysiin ma jirta, laakiin xaramkii idlaabaa xidhan. Waxaa taas loo xidhay ama fatwada loo soo saarayna waa khatarta caafimaadku u leeyahay bulshada. Kolka taas waxaan dhihi lahaa, dee bisha barakaysan waxaanu ka codsan lahaa bulshada caynkaa samaynaya inay khatar ay leedahay, ayna khaldan yihiin, ayna saxna ahayn, awaamiirta lasoo saarana ayna ku dhaqmaan, shakhsi kastina gurigiisa iskaga tukado. Taasna waa mid diiniyana bannaan.
Cumar Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Saab, Jigjiga.